Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu shacabka reer Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Islaamka ee ku hambalyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga ee sanadka Hijriyadda Islaamka ee 1441aad. Waxaanu madaxweynuhu munaasabadda Ciidulfidriga awgee hambalyo u dirayaa dhammaanba ummadda Islaamka meel ay joogaan. Waxaanu Ilaahay uga baryayaa inuu ka aqbalo soonkii, ducadii, cibaadadii ay bisha Ramadaan soo gudanayeen muslin ahaan, Ilaahayna u dembi dhaafo wixii dhib iyo dhibaatana ka dulqaado, xanuunka adduunka saameeyey ee coronavirusna ka dulqaado culayskiisa. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ummadda reer Somaliland u rajeeyey in sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan barwaaqo kana midho dhaliyaan hiigsigooda dhinaca horumarka ay ku jireen, nimcada khayrkeedana siiyo, nabad iyo caano, colaad la-aan, caydh la-aan iyo cudur la-aanna Ilaahay ka yeelo. Ilaahay idankiisa bishan bisheeda aynu ku gaadhno inagoo halkan aynu joogno meel ka fiican joognaa. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhambaal hambalyo ah u diray guud ahaanba shucuubta Islaamka ee ku dhaqan dunida dacaladeeda munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.